Meesha laga ken.
Yaa.
Allow naamaans.
May xarfaantida la jira, Cabdi Afreeriyaa ku jiraan.
Waa fagaase, fagaase, naga soo wadna, waa lagaa kala tegay oo ujeedaa iska teg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa yahay, mataqaanaa magaalada Muqdisho banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay maanta, taasi oo gacanka hadal isu bedeshay markii dambe, kadib markii ciidamo ka amar qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay rasaas huuyeen shacabkii banaanbaxayay. Banaanbaxayaasha waxaa hogaaminayey mataqaanaa Axmed Caraaye oo qadka telefoonka iigu jiro si toosa Muqdisho. Waxaan rabaa bal inaan weydiiyey maanta say wax u dhaceen, yaa dhintay, yaa dhaawacmay, xaggee israsiintu ka dhacday, bal marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir Cali Sow, Daahir Cabdulla Cali Sow, waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad bulshada Soomaaliyeed ay kuugu xiran tahay iyo dadaalka warbaahineed ee aad samaysay. Marka xiga, shacabka Muqdisho, sidaad og tahayba, isbuucan wuxuu ku jiray isdiyaarin ama berberin, waxa la yidhaahdo mudaaharaad nabadeed oo ay ku muujinayeen inay dowladda federaalka ama gaar ahaan madaxweynaha federaalka qaladka iyo xaqdarrada uu ku socdo in laga qabto, in gacmaha la qabto, dhaqankii stylekii dictatorka uu la soo baxayna laga celiyo. Marka shacabku maanta ayuu isu soo baxay oo Talaado ahayd. Si aad u xoog badan ayay shacabka Muqdisho usoo baxeen maanta. Waxaa lagu qabtay ilaa iyo shan meelood ayaa mudaharaadyada lagu qabtay. Waxaa ugu xooga badnaa tii Mariino iyo Kaaraan iyo Liido iyo midkii Fagax iyo maaragtay iyo Samca iyo Hotel Afweyn iyo eriyadeeda.
War fagaaso, meesha laga ken.
Yaa.
Allow naamaans.
May xarfaantida la jira, Cabdi Afreeriyaa ku jiraan.
Waa fagaase, fagaase, naga soo wadna, waa lagaa kala tegay oo ujeedaa iska teg.
Dadku waxay muujinayeen aragtidooda. Dadku ma ahayn dad hubaysan oo dowladda ama booliiska meelaha taagan la dagaalamaya. Shacabkii markii uu soo dhaqaaqay isagoo gaaraya 900 oo qofood ayuu wuxuu ka soo dhaqaaqay xarun bar kulan ahayd oo aniguba aan ka qayb galay oo aan ku jiray dadkii damiirkooda muujinayay si dhaqanka dictatoriyadda Soomaaliya looga badbaadiyo, maadaama aan ahay qof bartay. Waxaa dhacday markii aan dhaqaaqnay oon dhowr jeer inta meel istaagna aan khudbaynay oo aan sikanay oo muddo aan adiga un 4 kilomitir ka badan aan soconnay, ayaa ciidamo boliis ah ayuu joogay isgoyska Fagax badan nagu soo fureen aad u xoog badan. Kadibna annaguna maarka wax
Ummadda Soomaaliyeed waxay u noqon doontaa maalin qiimo badan oo ay dareemeen in ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay aan ku doorannay dimuquraadiyad aan ku doorannay, maanta uu doonayo inuu doorashadii Soomaaliya boobo. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa maanta isu soo baxday oo Talaadaah. Waxaan joognaa barkulankeenna, xarunta aan ka bixi rabno oo aan mudaaharaadkeenna nabadda aan ku muujin doonno. Waxaan adduunka iyo beesha caalamka aan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada Soomaaliya laguma aamini karo. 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 Waxaan u taagannahay inaan si silmiya aan uga hor tagno oo nabada. Hadduu diido dictatorka, hadduu diido in si nabada laysku doorto oo ummadda Soomaaliyeed cadaalad iyo sharaf iyo karaamo ay hesho, hadduu diido, waa naqaanaa jidkii aan marsiinay dictatorkii isaga ka horreeyey. Jidkaas waa naqaanaa, waana ka adkaan doonaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhallinyarada ugu baaqaya, dhallinyarada iyo aqoonyahanka iyo odayaashii, hooyooyinka iyo gabdhaha sharafta leh ee maanta ka soo qayb galay mudaharaadkan sharafta badan, inaan lagu xadgudbin baabuurta jidka maraysa, inaanan lagu xadgudbin dukaanada jidadka ku yaalla, inaanan lagu xadgudbin odayaasha, inaanan lagu xadgudbin gabdhaha haweenka ee uurka leh. Dadka ummadda Soomaaliyeed waa inaad ilaalisaan, waa inaad xaqooda ilaalisaan, waa inaadan xadgudub samaynina. Waxaan u taagannahay dimuqraadiyaddu inay jirto. Waxaan u taagannahay dictatorka in carabkiisa dib ugu naqdo. Waxaan u taagannahay inay guul u soo hoyato ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay inaan Soomaaliya ka badbaadinno wax kasta oo dhibaato ah ayaan u taagannahay. Soomaaliya ha guulaysato. Dictatorku ha jabo. Dictatorku ha dhaco. Cadowga Soomaaliyeed ha baaboo. Waa mahadsantihiin.
Waxaana kacdoonka shacabka Muqdisho canshuur bixiyaa dulman dalkoo dhan anaga canshuur ka bixinno. Qof noloshay noo diideen, wax kastay noo diideen, waa inaan ka hor tagnaa. Dadnimadeena waa inaan maanta.
Adduunyadoo dhan wakaaladaha caalamiga Reuters ay ka mid tahay ee nagu waraysatay.
Waaya, halkaas ku celi marka. Rasaas yaa rasaasteeda ku furay? Rasaastii aad ku furay halkaas qadka kaa go'ay, ku celi rasaastii aad ku furay.
Ciidamo buliisa iyo nabad sugid isku daran oo ka tirsan degmada Yaaqshid oo nin Tima Jilac la yidhahdo ama Farxaan la yidhaahdo uu wato maaragtay ayaa xabadaha nagu furay.
Yaa dhintay marka, yaa se dhaawacmay?
Militariga ahaa, ciidamadii militariga ahaa ayaa ka jawaabay. Marka ciidanka militarigu iyagu ma arkaynin, shacab bisayna moodayeen. Ciidanka militariga rasaas aad u xoog badan oo qori dhishiika iyo toban iyo dhowr dabajeexay ku jirtay uga jawaabeen, rasaastiina lagu riday. Meeshii waxaa ka dhacday marka in military nimankii booliiskii nabad sugidda ahaayo Haramcadku ay ku jireen ay dad ka dhintaan ilaa saddex gaaraya, annaguna askari naga dhinto militariga ka mid a, dad shacabana ay dhaawacmaan oo ilaa iyo 11 qofooda. Kadibna dadka macnaha xamaasadda dadka ka muuqata, dhaawacii dhiiggii dadka baabuuraa la saaray, dadaa lagu daray, haddana mudaharaadka waa sii socoyaa macnaha oo maaragtay ma istaagayo. Waxaad moodaa in taladu faraha ka bixi doonto haddii Farmaajo iyo tiimka la socda oo qurbaha kusoo hungoobay oo aan dowladnimo iyo nidaam aan waxba ka garanayn, hadday talada qaabdarrada ah oo aan qarannimada ummadda Soomaaliyeed u adeegaynin hadday kusii socdaan, waxay u eg tahay in ayaan darro ay ku dambayn doonto magaalada iyo shacabkeedaba, Farmaajo iyo kooxdiisana ay qabuuro u noqon doonto, sidaa aan isleeyahay aniga aragtideeda.
Hadda war aan helay wuxuu sheegayaa in 470 isugu jira saraakiil iyo askari ka tirsan ciidamada militariga Farmaajo uu amray mataqaanaa in la soo xirxiro oo uu yidhi mushaarka ha laga joojiyo, kulligoodna ay u dhasheen weliba mataqaanaa Habargidir iyo Abgaal keliya ay yihiin. Xogtaas ma heshay?
Anigu xogtaa weli ma hayo, laakiin arrintaa wayba imaanaya, waayo shacabka Muqdisho maanta mudaaharaadka sharafta badan dhiga waxaa la socday military meeluu ka yimid annagu aanan garanayn oo dadka u naxaaya, oo dhalinyarada u naxaaya, oo odayaasha u naxaaya, oo haweenka u naxaaya, oo macnaha aad dareemayso iyo dadka mudaaharaadaya ayagu inay isleeyihiin aad dareemayso. Marka arrintaasu inay imaanayso waa wax iska waaqiciyo iska macquula waaye, waayo sidii maanta wax u dhaceen waxaa muuqatay in militarigu magaalada haysto. Way caddeeyeen maanta in magaaladu iyagu haystaan. Marka waa sidaas, Daahir.
Waxaad ka mid tahay dadka farakutiriska ee aqoon-yahanada ah ee Muqdisho mataqaanaa wax ku bartay ee ku nool. Mis leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo BKM iyo dhashiike iyo xabad ayuu mataqaana inta doorasho ku qabsado ayuu kusii maamulaya gobolka Banaadir?
Maya, uma eko, uma eko arrintaa. Dadkii awalbo maarag dadka bisaylkiisaa dhinaay bes, laakiin hadda maanta ma jiro qof maaragtay dadka Muqdisho ka tirsan oo ninka qaladka uu ku taagay ama ummadda Soomaaliyeedba ka tirsan, kuwa qaraabada ugu dhow xataa qaar fara badanaa kasoo horjeeda oo diidan dhagarta uu ummadda Soomaaliyeed ku sameynaa. Marka waa loo midoobay. Marka dadka Muqdisho jooga way u midoobeen, waxayna ugu midoobeen ilaalinta dastuurka, sarreynta sharciga, hagaajinta waddanka iyo wax ka bedelidda nidaam socodka dowladeed iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, in dictatorship style ama communist ama waxaa la yidhaahdo in keligii taliye dalka inta uu fadhiisto dadkana ku xadgudbo, in arrintaa laga hortago. Marka arrintaasay qaateen, waana shacabku waa uga mahadcelin. Anigu wallahi ma filin dad intaa la eg inay shanta qaybood waxaa isugu soo baxday min 1300 oo qofood ayaa isugu soo
Banaanbuxu maanta wuxuu ka dhacay Fagax ilaa Sanco, Mirinaayo. Aawo banaanbixi Tarbuunka la rabay inuu ka dhaco? Ya.
Ilaa saldhigga bari qolada.
Ilaa iyo
Saldhigga bari, saldhigga bari.
Haye, aawo marka banaanbixi kale la rabay inuu ka dhaco? Aaway xag Wadajir mataqaanaa?
Waa dhacay, waa dhacay. Wadajirna waa dhacay. Wadajir wuxuu ka dhacay Kabka iyo Haanta Dheer iyo Tarabuunka iyo cisbitaalka Xoogga dhabarkiisa ilaa iyo laamiyaraha Soobe.
Haye, banaanbixii la sugaya inuu ka dhacay?
Inuu maaragtay soo gaaray.
Banaanbixii Daljirka Dahsoonayna?
Banaanbixii Daljirka Dahsoonaa xala ayuu ciidamo maaragtay fara badan oo boliis u badnaa oo dadka reer Muqdisho weliba u badan ayuu wuxuu ku daadiyey isgooska Jubba. Taasaa waxay keentay marka banaanbixii Kaaraan iyo Cabdicasiis kasoo dhaqaaqi lahaa, Daljirka Dahsoon soo gaari lahaa, in jidka loo fariisto oo ay sidaa sameyn. Laakiin way dhacday oo hadda dareenkii dadka Muqdisho maanta haddaad joogi leed wax gaari oo shaqaynaya ma jiro. Cusbitaaladii way istaageen, xayiraadda kadib xataa way istaagtay, socdaal caadi oo baabuurta ma jiro, wax weyn oo maanta magaalada yaallaa maaragtay ma jira, magaaladu way kala xiran tahay. Sidaas ayaa maaragtay Master Daahir Calasow, warbaahinta xorta ah ee Soomaaliyeed ayaa tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ummadda aad arrimahooda u tabido, waana ku mahadsan tahay walaalka.
Maya, war dhiiqa waaye. Ganacsiga yaa la taabanaya? Yaa ganacsi la taaban? Dhagax ma la tuuri karo. Dadkaygu waay. Farmaajo xaa ka yaal? Ma Farmaajo hal xabo kama yaal, hal xabo kama yaal.
Qofka haddaad u dhawaato hadda anagaa beerka tumaynaya.
Wax dhab ah waxaa hadda noo muuqdo, boora horteena muuqdo ay ku qoran tahay kacdoonka shacabka Muqdisho.
Canshuur bixiyaha dulman.
Ma isku diidannahay inaan nahay annaga inteenan canshuur bixiyo dulman? War ma isku diidannahay inaan nahay canshuur bixiyo dulman? Nin walba gurigiisa inta loogu yimaadaa laga qasbaa. Waxay taagan tahay in baabuur inta lagugu qaato hooyada, aabbaha oo waayeela inta la geysto saldhigga lagu yidhaahdo waxaan u haysanaa canshuurtii aan u haysanaa, waa inay bixisaa. Waxaa intaas u dheer, haddii ay qof ka dhimato, gaari gurigeeda ma keensan karto ay meydka kula baxda, jidkiyaa ka xiran, iga kala wareega laleeyahay. War waxaas ma ka hor tagnaa oo ma ka dhiidhinaa oo ma ka hadalnaan maanta isugu nimiday? Waxaan idinka rabaa inay dhab naga ahaato, waxaan idinka rabaa inay daacad naga ahaato. Annaga uguma horreyno dad la duleystay adduunka way badan yihiin. Soomaaliya uguma horreyso, Muqdisho uguma horreyso, waddamada Carbeed oo aa aragteen 30 30 sana la dulaysanayay waxay isaga dulqaadeen xabad xabad rootiya iyo caagad biyaha oo qarsho ah ay bannaanka la soo istaageen. War annaga intayna ma naga weyna xabad rootiya nin soo weyn kara ma nagu jiraa? Iyo caagad qarshaha oo biyaha ma nagu jiraa? Waa maya. Dhab ha naga ahaato xabad rootiya inaan soo qaadanno oo laamiga aan la soo istaagno iyo caagad biyo ah. Haddii oon naqabto caagadda inaan kaboonayna, haddii qaajana qabatana xabadda rootiga aan cunaynaa. Intii uu Farmaajo ka baxayana saasaan laamiga u taagnaanaynaa. Haddii ay taas dhab naga tahay, wallaahi waa xoroobaynaa. Laakiin haddii gacan gadaal ka cabsanayna aan nahay Iyo si ka daranaa hadda iyo kow dulli hore usii gelaynaa. Qadada waa usoo noqonaynaa. 10 daqiiqa noo dul qaata. Dad annagoo kale ah oo naga xamaasad badan oo saaka meelay soo maraan waayeen aan noo soo socdo waa soo muuqdaan. 10 daqiiqa aan dul qaadano, hal mar aan isla jaan qaadaynaa, laamigaan wada tegaynaa. Annaga wax dhibaato ah ma samaynayno. Waxaan rabnaa inaan wax toosino, ma rabna inaan wax qasno. Waxaa waaye waxa aan ka bannaan baxayno ama aan waddada aan marayno waa guryaheenni hortiisi. Ma rabno guryaheenni inaan tuuriyayno. Baabuurta aan dhex marayno waa baabuurteenni, dukaamanka aan dhex marayno waa dukaamankeeni, dadku waa dadkeenni. Guryaha aan hortooda marayno hooyooyinkeenni iyo aabayaashayna ku jiraan. Ma rabno inaan tuuriyayno, laakiin keliya waxaan rabnaa inaan caddayno waxa aan qabno iyo waxa caloosheena ku jiro. Maanta waxay taagan tahay Farmaajo inuu yidhaahdo aniga shacabka Muqdisho i rabo, shacabka Muqdisho ah i rabo inuu yidhaahday taagan tahay. War annagu ma caddayn karna miya inaanan rabin? Hadda haddii aan caddayn karno inaanan rabin, bannaankay noo tahay, fagaaraha isugu tegaynaa. Waana mahadsantihiin. 10-kaas daqiiqa noo dul qaata, hal mar aan
Shirkan waa caddaysayna.
Waa mahadsantihiin.
Weli weli weli.
Wax badan idin dhihi maayo, laba kelmadood ayaa idin dhahaa. Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalkaan haystay.
Codka soo socda maxaad ku hadalay?
Ku haysta xaqdarro 26 maalmood aan ku bixin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ilmaheena iyo igaarta nooga dhimatay reer Muqdisho cashuurta ku baxdaad ogtihiin, ma u dulqaadeen unanu dulaysto doorashada diid. Laba nin oo reer Muqdisho ah labada gacmood ka haysta, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadii nin doorashadii ay ku yimideen 54 maalmoodaa u dhiman, waana diidan yahay. Dulinama ka qaada mayna, hal sacna nagu qaada maayo, hal sac jidadkaa xeeran hal sac nagu qaada maayo. Kaas ogaana guul iyo gobonimo.
Alla dhinta.
Doorashada dib loo dhiga waa diidnay.
Laamigina safar. Shikaasay wataa ciidanka booliska. Shikay wataa.